Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xoo TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur Farax Saabaan, soo dhawow. Cabdishakuur, maanta waxaa safar madaxweynuhu ugu baxay waddanka Qatar. Maxaad xog ka haysaa safarkaas?
Allahuma salli calaa Maxamed. Sidii aynu ka warqabnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu safar ugu baxay dalka Gadar. Annagu safarka waanu ogeyn, tibaaxna waanu ka bixinay, postiga community-ga na waanu kaga hadalnay iyada oo aanay saxaafaddu soo dhigin. Safarka madaxweynaha waxaa ka horreeyey oo aanu anagu ogeyn in meesha uu tegey ninkii la odhan jiray Jaamac Gaabuush ee xukuumaddan dee maanta joogta ka talin jiray. Yaa haddaad maqasho mastermainka xukuumaddani waa ninka Jaamac Gaabuush la yahdo. Awooddaa meel allaaliya meeluu ka keenay la garan maayo, madaxweynuhu ku aaminay midna la garan maayo.
Waayo, Jaamac Gaabush ma xil buu ka hayaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro?
Dee isagaan xilba ka hayn, waa kii ugu jiray shirka. In badan baynu halkan ka sheegnay barnaamijyadii aan qabtay. Ninkii ugu horreeyey soo qarxiyey ee ka hadlay anigu ahaa Jaamac Gaabuush. Awoodaha uu ku leeyahay dowladdana de waa inagii ka hadalnay oo sidii saxaafadda looga laalusheeye looga aamusiiyey ayaa ka markhaatiya. Markaa xilla ma ahee beri dhaweytaa waa anigii yidhi dee ninku haddaanu waftiyadii ka hadhay inuu awood dowladda intaa ku leeyahay maa loo xalaaleeya meesha. Berigii dhaweyd baa markaa maalinkii dhaweyd safarkii ugu dambeeyey Kenya madaxweyne markuu kasoo noqday ayaa la yidhi waa ninkii dee safar kasta uu ka muuqanayaa, isagaa mar kasta gogol xaad ah oo safarada kasii horeeya, waxaanba isagaa abaabulaya, dee meel nagaga waxaa la yidhi kabkab ninka. Markaa waxaa laga gaadhsiiyey xil yar oo la yidhahdo consultant oo dowladaha lagu cuno. Consultant baa markaa looga magacaabay berigii dhoweyto wasaaradda arrimaha dibadda. Consultant awoodaha leh oo safarka madaxweynaha gogol xaadhow ah oo isagu qabanqaabinaya oo xukuumadda o dhan mastermind u ah, dee waa wax lala yaabo. Markaa safarkaa haddaan ka hadlo, safarkaa dee Jaamac Gaawish baa gogol xaadh u ah, isagaa Gadar tegey. Haddaba Gadar maxaa laga doonay? Maxaa meesha yaalla? Horta waxa weeye waa ikhtiraac cusub weeye. Madaxweyne Somaliland dee ka madaxweyne Somaliland soo maray waddanka Gadar horuu muu tegay, xidhiidhna lama inaan lahayn. Gadarna waa waddan la ogyahay inay tahay dowladaha dee qaniga ah ee hantida badan haysta. Waxa la yihahdaa qoys ilaacad leh, qoys ilaacadla nimankaas la yahdaayo. Waxa weeye dee warbaahinna way heleen reer galbeedkii u dhiganta oo Aljasiira la yahdo oo ay iskaga celiyeen dacaayadii reer galbeedka. Dee waana reer yaroo qoys yaroo hantila weeye oo dee shidaal iyo saliid Ilaahay u dhiibay. Marka waa qoyska ilaacadda le Geeska Afrika iyo dunidao dhanna saameyn bay doonaya inay ku yeeshaan. Gadar waa la yaqaanay in badan, waxay ahayd dowladaha caawiya argagixisada. Hadhowna yidhahda dadkaynu heshiisiinaynaa, kuwo peacekeeperska u dira wadamo aanay waxba wadaagin si ay saameyn ugu yeeshaan. Howlahaas oo dhan ba Gadar waa lagu yaqaanay. Markaa ninkan Jaamac Gaawish baa horta meesha soo sahmiyey. Wuxuu yidhi de waxaynu ka qatannahay hanti badan oo meesha dee koonfur gurato oo kaash ah ayaynu ka qatannahay, oo dee waxaynu markhaati ka ahayn in ninkii Farmaajo la odhan jiray Fahad Yaasiin lacagihii ugu badnaayee berigii xilka ku doonteena ku qabsadeen ee meesha ku haysteen in dowladda Gadar bixisay. Xasan Sheekh berigii ugu dambeysay waxbuu u doontay, xiriir wanaagsan imika welinaya. Markaa koonfurta meesha nagaga firfircoonay hantidaa aynu doonana la yidhi. Midkaan ku daraya waxaa weeye wararka suuqa ku jira. Waxaa la yidhahdaa rumors baa la yidhahdaa. Wararka suuqa ku jira ee aanan xaqiijin karin waxaa ka mid a iyadana in la yidhi ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa isaguna Gadar tegaya oo meesha isaguna lagula kulmayaa. Markaa dee war jiraaba cagharuu imane. Intaan xog iminka intaa ka haya waa intaa.
Waayo Cabdishakuur, sidii dhacdayba dee inagu waxaan xidhiir la lahayn waddanka Imaaraadka. Safarkii ugu horreeyay madaxweynuhu baxayna Imaaraadka waa kii tegey. Waddanka Qatarna wuxuu xidhiir dhow la lahaa, sida hadda ba sheegaysay, dowladdan Soomaaliya ee jaarkan ah.
Waaya.
Waa maxay waxa uu Somaliland ay uga baahan tahay Qatar ee ay heshiiska ay la gelaysa ama waxay u tagtay?
Horta first and foremost, waddan in iskaashi lala yeeshaa ma xuma.
Dee Taiwanba maynaan aqoonin oo Muuse inoo bilaabay. Taiwan maynaan aqoonin. Maantana wuxuu noqday waddanka keliya ee aynu diblomaasiyan dunida ka gallaba, ee haddii ay tahay kaabayaashii dhaqaalaha, infrastructurekii, haddii ay tahay caafimaadkii, haddii ay tahay diblomaasiyadii Maraykan, wixii bay naga caawiyey, albaabayn dunida ka gallaba noqday. Oo maanta kii Etoobiya waxaynu ognahay inuu xidhan yahay, albaabkii Etoobiya inuu xidhmay. Waxaa caddayn u ah safarka madaxweynaha afraad ee uu maanta Gadar ugu baxay inuu Etoobiya tegi waayey, halkaasuu ku xidhmay. Xukuumadda Cirriya Etoobiya way kala quusteen. Markaa xidhiirka Etoobiya waa waan dambe oo la galo mooyaane, albaabkaasi wuu xidhma. Safarka madaxweynahana kuu caddaynaya dhinacyada laga dhaafdhaafayo. Markaa waxaan sheegayaa, xaaraan maaha horta in waddan cusub dee madaxweynuhu albaab cusub furaa, laakiin waxa weeye waddankuu madaxweynuhu albaabkiisa tegey waxaa la qiimeynayaa muxuu ka shaqayn jiray, muxuu caawin jiray, sidee buu ahaa, halkaynu xidhiir ka yeelan karnaa. Tale is weydiinayaa shakiga keentay madaxweynuhu Gadar tago dee waa taa. Markaa arrintaa Gadar dee waxbaa ka soo jiijiilay, Ilaahay salaynu leenahay.
Waaya Cabdishakuur, markaynu taa intaa kaga nimaadno, waxaa aada looga cabanayay wasiirkan khayraadka biyaha Somaliland. Cabashooyinkiisaas maxaad war ka haysaa?
Niyo wasiirka biyaha horta waa nin ka soo jeeda deegaanka gobolka Boorame, deegaanka gobolka Awdal ee magaalada Boorame. Waxa weeye wasiirku wuxuu ku kacay arrin aada iyo aada looga yaqiiqsado oo qarannimadii Somaliland aynu sheeganaynay 34-ka sano dhabarjo weyn ku ah. Wasiirku wuxuu bareeray cunsureetii ugu sarreysay. Liiskii iminka waan hayaa, haddii loo baahdo waan soo bandhigayaa. Ninkaasi wuxuu sameeyey, wasaaradda wuxuu ka saaray oo muwaadiniin reer Somaliland ah oo shaqadooda ku jiray oo aan wax dhaliili laga keenin, oo weliba dadkii shaqaalaha ee meesha ugu wanaagsanaaya oo aan wax alaali wax cabasho ahi aanay shaqadoodaasi ka iman. Dadkaasi waxay ka soo jeedeen deegaanka beesha Subeer Awal bay ka soo jeedeen. Waa shan shaqaalaah. Waxay ahaayeen shaqaalihii gunooyin ka qaadan jiray, la shaqayn jiray World Bank, kuwa attach garaysnaa bay ahaayeen. Wixiiba wuu fadhiisiyey, wuu bedelay. Ha bedelo dee, weligeedba shaqada waa la isbedeli jiray. Waxaa la yaab noqotay shantii shaqaalaha ee Subeer Awal uu fadhiisiyeyba, shantiiba wuxuu ku bedelay shan Samaroona. Weli wasaaradaha waxaasoo kale kuma arag qof sidaa u badheera oo yidhaahda shantii shaqaalahaaba waxaan ku bedelayaa shan reerkayaga ah. Dee shaqaaluhu meel kasta way joogaan, in dadkana loo godobeeyo ma wanaagsana. Wasaarado dee rag Subeer Awala haystaanba, dee dad badan oo muwaadiniin oo reer Boorama baa ka shaqeeya oo dee arrintaa u godoboobi kara. Wax wanaagsanna maaha oo nidaamka dowladnimada dee in lagaga dhaqmo ma wanaagsana. Markaa waxaan leeyahay horta bal clipkaygan share gareeya. Weligay muuqaal share gareeya idima odhan, laakiin sababtan maanta u leeyahay waxa weeye ninkaa wasiirka ah ee khayraadka biyaha in arrintaasi gaadho. Hees baa waxay odhan jirtay: "Hays odhanin cidi kuma arkaysa, afka buuxso. Nin kastaa tallaabadu qaado waa lala socdaa." Taaduna waa mid qaawan badee, waa mid qaawan oo aan geed la isugu soo toosin. Markaa wasiir, waxaanu ku weydiinaynaa, haddaanu saxaafaddii Somaliland nahay iyo muwaadiniintii reer Somaliland haddaanu nahay, waxaanu ku weydiinaynaa laba midun arrintaadaas inay noqoto: inaad leedahay war dee waxaan ahay nin badheedhay oo deegaankiisa dee gucle ugu jira oo badheersan oo shan intuu bedelo reer kalea shan ilmaadeeradii keenaya oo siyaasaddaa bolisiga anaa wata, ama inaad leedahay dee siyaasadda nimankaa Garxajisa dalka qabsaday ayaa igu matelo, nimankaa dushaa layga soo taabtay, waxa la yidhi dadkaa shaqaalaha meesha ka saar, annagu dadkaa waxba ma wadaagno, laakiin waa shaqaale reer Somaliland, laakiin xogtaa markii loo baahdo liiska waan hayaa. Wasiirku hadduu soo fadhiisto yidhahdo yaa caddaynaya, anigaa caddaynaya oo liiskaa haya. Waxaa kaloo meesha ku jira in aad shantaa in ka badan oo reerkaaga ah aad wasaaradda ku qortay oo aad weliba badheedhay oo meelihii dhaqaalaha lahaa ee mushaaraadka fiican iyo gunooyinka laga heli jiray ee World Bank ahaa aad ku wada attach garaysay. Markaa haddaad leedahay waan badheersanahay, dee wasiir soo jawaab. Haddii aad leedahay siyaasaddanna waa mid iga sarrayso oo layidhi ku shaqeyna, dee iyadana bal soo jawaab. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.